Su-aasha markaa ah hadda maxaad Shabaab ka soo doontay, waxaa ka horeysa maxaad Xamar ka soo doontay. And I think that was the basic question ay tahay in la isweydiiyo. Maxaad Xamar u timid ayaa waxay ka horeysa maxaad Shabaab ka doontay.
Waad dhegaysateen aan filayaa gaalkii weynaa oo Abwaan Nageeye oo khawaarijtii ka soo dhex hadlay oo maaragtay caddaystay ujeedkiisii intuu Xamar joogay oo khawaarijta ku dhex jiray, intuu khawaarijta la shaqaynayay oo Soomaaliya joogay, intuu ka mid ahaa dowladdii nabad iyo nolol ahayd oo khawaarijta ku dhex jiray. Waa dheeryaa fideogan, waana dhowr baarti oruf barnaamijkan. Raggiinna dadkiina ku nooloo dadka lagu gorgortamo oo magaalada Muqdisho joogow oo lagu gorgortamo dhiigoodow oo qolo walba lagu dul tabcow oo hay'ad walba lagu dul tabco laga shaqaysanayo, sheergareeya barnaamijkan. Adinku idin quseeyaa, dadka lagu gorgortamuu quseeyaa, dhiigooda oo quseeyaa barnaamijkan, oo nin walbaba intuu ka soo ordo gurigiisa suu u soo ordaayo oo sida Hawiye loo dila keliya u barto. Aan rabaa saaka inaan usoo daayo barnaamijkan. Waana siday tahay, qabyaaladna igama ah oo wallaahi bilaahi Ilaahay igu ogyaa siday taa wey, siday taa wey. Abwaan Nageeye waxaa la weydiiyey, maxaad jihaadka uga bilaabi weydaa la yidhi, meeshaad ka timid Gabiley, Hargeysa, Burco, maxaad uga bilaabi weydaa la yidhi. Jihaad kamaba jiruuba yiriba. Bal u fiirsada diyaa, Muqdisho ka jiraa, laakiin Muqdisho ka dhex jiraa jihaadku. Waryaa, barnaamijkan sheergareeya. Nin walba oo soo orda ama tuulaha ka yimaada ama gobol ka yimaada Soomaaliya oo dhan soo usoo ordaya Hawiyuu dilaa. Ma beenaan isku sheegnaa mase run? Meel kale ma tago. Meesha dhiig dadka dhiiggooda lagu gorgortamo waayo oo si la raba laga yeelo. Barnaamijkan sheergare. Adinkana waa isku dhegantihiin. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekhaa ku haysin 24 saac. Xasan Sheekhi in kugu roonaya ka laalaadeen waa ceebaynaysiin. Dhulalkiiaad ku mashquusheen oo gadanaysaan, dhulkiiaad ku yaacdeen, asaguna yaacin ka dhihi maayo. Ma nin xishood badanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaa, barnaamijkan sheergaray saake. Waryaa, sheergaray barnaamijkan saake, waan ka codsanayaa. Abwaan Nageeye shaluu soo hadla, 100 maalmood wax la sheega ma aqaano, wax saasuu aamusnaa, wuuna soo hadlay, wuxuuna caddaystay mowqifkiisa intuu khawaarijta u shaqaynayey oo magaalada Muqdisho jaamacadaha ka dhigayey inuu iyakana mushaar ka qaadanayay, shaksi u shaqaynayana uu ahaa. Wuxuu caddaystay in maaragtay hagitaanka iyo ciyaalka maaragtay yaryarkaa oo maaragtay la tashkiiliyo ama jaamacadaha laga tashkiiliyo ama magaalada laga tashkiiliyo inuu isagoo wax ku shaqo lahaa oo qayb ka mida uu ahaa, ooba nimanka u ahaa xibin weyn oo u joogta magaalada Muqdisho. Wuxuu caddaystay gacan weyn inay siin jirtay dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, hadduu dhaqaale uga baahdo, hadduu maaragtay garab istaag iyo wax walba ay uga baahdo. Waa dheeryaha, waana dhowr baarti waa la soo daayay, mid saakaa la soo daayay, mid shalaa la soo daayay, mid xalaa la soo daayay. Waxa waaye marka waxa aniga ujeedkayga uu yahay gaalkaas weyn oo Abwaan Nageeye ah, gabayadiisa ninkii waagi hore fahmi waayey iyo meeshuu ka hadlayo maaragtay fahmi maayo. Wuxuuse soo qaadin oo hadda uu ka hadla weliba Etoobiya oo Berbere la siiyey ma soo qaadin, baashaa la yidhaha oo la siiyey Saylici ma soo qaadin, kamana hadlin. Anigu ma dhegaysan, waa dhici kartaa inay ku jirta, laakiin ma dhegaysan anigu. Etoobiya inuu neceb yahay oo wixiisoo dhan kusoo daro asagaa caddeeya, laakiin kamuusa hadlin Saylici. Meesha magaalada Muqdisho la yidhaahdo lacag tiro badan oo macaan badana kasoo baxdo, nin walba usoo shaqo tago, qaab walba uu cuni lahaana wuu ka shaqeeyaa, ama khawaarij ku shaqee, ama isbaaro dhigo, ama xildhibaan noqo, ama wasiir noqo, ama maaragtay isheeg afmiishaar kala noqo, nin walbaba qaab u shaqaysanaya. Qaabku lacagtaas ku heli lahaana wuu samaynayaa. Waa la qarxiyey ganacsatadiyaa, la qarxiyey odayaashiyaa, la dilay aqoon-yahanadiyaa, la baaba'shay, waana la kufsada. Weligin waa ku heynaysin wiyo, weligin noloshiina waa ku heynaysin, sababtoo ma midaysnidiin. Nin walba gooni wuxuu raadsanayaa. Hogaamiyaha saxda adinku leediin ma taqaanin, nin la garab istaaga ma taqaanin, qof maaragtay hille inkaga baahan ma taqaanin, ninka raggaan ku dhex jira ma taqaanin, ninka raggaan kasoo dhex baxa adinkaa dila. In saas la idin yeelaa ku fiicantihiin Hawiyow. Haddana waxaa idiin soo socda Xasan Sheekh. Waa ba'sateen oo waa ceebayseen oo meel walbaa ka ceebaysan oo ciidamada dhexdoodii ka ceebayseen oo waxaa ka ceebayseen maaragtay magaaladii Muqdishoaad ka dhex ceebaysan oo dhulalkiia ku wada yaacdeen. Waxaa idiin soo socda mid madaxa inka garaaca. Farmaajo waa fiicnaa, weliba ciyaal Xamar u ahaa, wuu idin naxariisanaya, Hawiyuna wate. Midaan Hawiyo wadanayn oo dadkiisa wata oo aan saxaan idiin samaynin oo madaxa inka wada jara oo aqoon-yahankiinoo dhan kow ka wada siiya madaxa oo indheergaradkiinoo dhan madaxa kow ka wada siiya idiin soo socda. Wuuna idiin imaan doonaa adinkoo qaxay oo iswada dhiibay oo qaxooti isku shubaya caalamka. Anaa idin tusaaya Muqdisho annakaa iskale, annakaa iskale ku haya adinku, waxna ha tarinina, annakaa iskale ku haya.
Waxaa ballana in barofesooradiina qaxootiya aan meelaha isugu nimaano. Waxaa ballana inaa idinkoo wada qaxayo oo dhammaan guryihiina ka soo cararay in meelaha isugu nimaano, sababtoo ah Xasan Sheikhaa kasoo wada horjeedan hoteelada quruxda badan oo dhisateen ood u malaysiin inaan qofna inku qabsan karin. Awooddaa hadda ku haysatiin markay wiiqmato iyo shacabka meesha aad ku degantihiin, markii nin aan asxaan u samaynin u yimaado, ha soo qaxinin. Adigu jooga haddaad dufaacan kartiin. Bal ninka hoteelka lahow, haddaad dufaacan karto hoteelka qaaligaa dhistayow, haddaad dufaacan karto dufaaco. Bal ninka ganacsiga qaaligaa iskalo, haddaad dufaacan karto dufaaco. Dhulaan iska leeyaha, meelaan deganaha, anaa laygu soo duula. Adeer macaane, waa lays cunayaa. Abwaanageeyiya 200 oo kalaa lagu keenayaa, waa lays ruugayaa weliba. Xasan Sheekhna waa fashiliseen haddaa Hawiye tihiin, keligiinaa fashiliya xataa waa fashiliseen. Dhulalkii Xamaraa ku yaacdeen. Gobolka Banaadir niman xishooda ma joogaan, hay'adihii amniga niman xishooda ma joogaan. Dhulalkii la kala kacsanayaa soonakay dhulka weliba Habargidir degan tahay. Xasan Sheekh waxba yaan loo saarin, been yaan loo sheegin. Nimanka ku yaacay waa Habargidir. Xasan Sheekh maxaa laga rabaa? Nimanka ku yaacay dhulka waa Habargidir. Madaalana wuu la cunayaa de, waa saaxiibuu leeyahay hadde, wuu la cunayaa dhulka. Maaragtay, soona Kenya Madaala ka kicinaya Habargidir? Kama kicin karo, runtaan kuu sheegaya. Masasay biyaanu ka kicin karaa Madaala Habargidir? Kama kicin karo. Ragaa uu wataa, laakiin Liibaan Shuluq oo Sacad u dirsaday meeshaa la yidhi Cali Faallow wuxuu u diray asagii Mahadsalaan. Cali Faalle wuxuu u diray Soonakey dadka kusoo tuntaa la yidhi 200 oo meeloodoo loo dira. Runta iyo xaqiiqda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku jecel yahay qofka bini'aadamka, laakiin waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud yaa laga laalaadsan, been ayaa laga sheegin. Waxa wax cunaya, wax laqaya waa dadkii dadkay ka dhasheen. Marka ina ceebtii Xasan Sheekh u gudubto, hay-ad walbaba asagaa xukuma, sax wey. Hay-ad walba asagaa xukuma, dowladdaana asaga ku timid. Waxaa u sharaf badan marka madaxweynaha inuu iska qabto kuwa hayaatada oo iska qabto, wax iska yidhahda u sharaf badan. Saasay sharaftiisu ku jirtaa.